Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda diinta awqaafta Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdalla ayaa kulan la qaatay imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidada kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyagoo u qeybiyey jaantuuska ay ku qoran tahay wakhtiyada la eedaamaya salaadaha kala duwan ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Islamarkaasna waxay fareen imaamyada iyo mu'adiniinta kala duwan ee masaajidada magaalada Hargeysa amaawiir kala duwan oo ay wasaaradda diinta awqaafta Somaliland soo saartay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasime waaxeedyada wasaaradda arrimaha diinta awqaafta ee waaxyaha masaajidada iyo madaariista iyo weliba waaxda fatwada ee wasaaradda diinta awqaafta, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in la mideeyo eedaamka masaajidada kala duwan ee ku yaala dalka, waxayna xuseen in loo baahan yahay waqtulxaadirkani mideynta eedaamyadaasi, islamarkaasna isla jaan qaadaan imaamyada iyo weliba mu'adiniinta masaajidada kala duwan. Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo ku hadlaya afka imaam masaajidada ku yaala dalka ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Innaga ka a'ima ahaan masaajidadiina odayaal baynu nahay, dee wasaaraddii iyo bulshadiina innaga isku xidhayna. Marka waxaa waajib inagu ah inaynu mar kasta u dhega nugnaano tacliimaadka ay wasaaraddu ina siinayso.
Aadan Cabdulaahi Cabdalla, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta awqaafta, ayaa isaguna halkaasi ka akhriyay amaawirta kala duwan ee wasaaradda diinta awqaaftu fartay imaamyada iyo weliba mu'adiniinta masaajidada dalka.
Runtii ka kooban shan qodob oo aan runtii wasaarad ahaan u arkaynay muhiim inay tahay. Shantaasi qodob waxaan filayaa waad dhegaysateen. Waxaana ugu muhiimsanaa, haddii aan dee idin yar dul maro, in mu'adiniinta iyo imaamyadu, maxaan ku idhahday, la faray inay ilaaliyaan waqtiga eedaanka, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxay wasaaraddu runtii ku adkaysay imaamiyada ama ku adkaynaysaa inay raacaan jadwalka saxda ama habraaca waraaqaha jadwalka ee wasaaraddu bisha Ramadaan ay qaybiso. Qodobka labaad wuxuu ahaa in eedaanka suxuurta iyo ka salaada subax lagu addimo ay u dhexayso saacad. Qodobka afaraad ee wasaaraddu runtii ay fartay mu'adiniinta waxaa ka mid ahaa, waxaa jira salaada subax inaynu isticmaalno mikrofoonada dibadda salaada subax kadib, marka maxaan ku idhahdaye ama casharo culammada ha ka bixiyaan ama wacdi kaleba, taasoo cabasho badan dadka, maxaan ku idhahdayey, degan magaalada qaar ka mid ay wasaaraddu soo gaarsiiyeen. Markii aanu eegnay runtii noola muuqatay macquul isla fahanaa fiican. Qodobka shanaad waxaa runtii ay wasaaraddu ku adkaysay mu'adiniinta in ay u hoggaansamaan, maxaan ku idhahdayey, awaamirta ay wasaaraddu soo saartay.
Qaar ka mid ah imaamyada mu'adiniinta masaajidada kala duwan ee magaalada Hargeysa waxay su'aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, isagoo wasiirku uga jawaabay su'aalahaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay ahmiyadda ay leedahay mideynta masaajidada wakhtiyada cibaadada. Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo arrimahaasi ka hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Dee sanadkii mar idin yeedho, dee candhaba waa xubin soo maaha, annagoo idin yeedhin bay ka xuntay. Marka mu'adinka dowrkuu leeyahay iyo imaamku waa dowr weyn oo qaaliya oo Ilaahay siiyey subxana wa tacala, waa darajo Ilaahay bixiyo. Mu'adinka maalinta mu'adinka waxa weeyaan sharaftiisa marka la sheegayo, Nebi Maxamed sal wuxuu yihi: atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama almu'adinuun. Dadka maalinta yowma alqiyaama ugu luqun dhaadheer, luqun qurux badan dee oo dheer baa lagu sameynaya mu'adinu. Imaamkiina dadka ku daba tukanay dhammaantood ajarkoodii buu delay. Dee annagu haddaan waxaan intaan yaraanu haynan la dagadago leenahay, waa maxaa Soomaalida odhan jirtay? Xiniya kuwa ku jira maahe, waa kuwa hee lagula garab taagan yahay. Waxaa naga dhiman idinka xaggiina ku dhimantay, waxaa naga dhiman imaamayaal iyo mu'adiniin xaggiina ku dhiman tahay. Sidaanu leenahay annagu waana khaldanaan karaa. Maanta se Ilaahay mahadii, mar haddaynu isgaadhnay oo aynu wadajir u tashanayno oo aynu diinta Ilaahayna kor u yeelno oo xambaarno, aynu diyaar wadanahay dhammaantiin. Soo caynka maaha. Ilahay waxaan sugayna wax kale maaha inaynu kitaabkii Ilahay kor u qaadno, shacairtii Islaamka muujinno, kor u qaadno, dadka ummadda muslimiinta u bushaarayno oo nicmadii Nebi Maxamed sal slam ummadda u keenay oo islaamnimada Ilaahayna usoo dhiibay subxaana wa tacaala inaynu si dhibirsan oo fudud dadka u gaadhsiino.
Nubashir walaa nunafir, dadka waynu bushaaraynaynaa, didin mayno, soo maha?
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Bulsha TV, Hargeysa.